Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo maanta waraysi gaar uu TV-ga Sahan ku siinay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in urur siyaasadeedkoodu kaga duwan yahay urur siyaasadeedyada kale inay kobcinayaan taranta, islamarkaasina siyaasigu waxa uu sheegay inay qabanayaan amase ay fulinayaan arasudareedyo ay ugu talagaleen dhalinyarada. Xukuumaddana waxa uu ku dhiirigeliyey inay bajedkooda ku darto.
Marka Rajo ururada kale waxay kaga duwan tahay aragti bay xambaarsan tahay. Ururada kale oo dhan isku wada dar, ama urur qof loo furayo ama urur qabiil loo furayo, Rajo sidaa maaha. Rajo waxa weeye urur xambaarsan aragti bulshadeed oo laisleeyahay ummaddani way ku badbaadaysaa, noloshaana way ku soo celinaysaa, magaca Rajana way ka dhabaynaysaayo, wadcigan wadci ka wanaagsan ayay ummaddan geenaysaa, xagga arrimaha dibadda, xagga dowladnimada casriga ah, xagga dhaqaalaha iyo horumarinta, xagga ma taqaannaa bulshada iyo siday u nooshahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo yaraynta gaajada, shaqa la'aanta, korinta taranta. Waayo taranteennu way yar tahay, waana sii yaraanaysa haddii aynan ka taxadarin waxyaalaha socda. Hareeraha waxay naga xigeen dowlado waaweyn oo aad u maaragtay balballaaran oo dad badan haya. Dadka waa la isku muquuniyaa, dhaqaale ahaan waa la isku muquuniyaa, ciidan ahaan waa la isku muquuniyaa, siyaasad ahaan waa la isku muquuniyaa. Waa cilmiga hadda la ogaado wey. Berigii hore reer galbeedku waxay dadku ku wacdin jireen in dadku yaraado si resourceku dadku ugu filaado, laakiin waxaa la ogaaday dadku markuu bato in resourcekuna uu badanayo, dhaqaaluhuna uu badanayo, hayntuna ay badanayso. Marka annaga waxaa Rajo ahaan noo ma taqaannaa plan ah. Plankeenu kuma salaysna inaan ururkan xisbi ka dhigno dabeedna in yar aanu madaxtooyada galla maaha. Waxaanu wadanaa aragti la kala dhaxlayo jiil ilaa jiil ah, oo sida loo helo xisbiyada iminka 100-ka sano jira waxaa lagu helay aragti rag dhigay oo weli taalla oo weli badh aan la xaqiijina socota, laakiin dariiqii lagu taagan yahay oo aan laga baydhayn. Taas waxay keenaysaa in ummadda aad ka taliso inankaaga inankiisa inanka ka dambeeya inaad ka taliso aad awow u tahay waxa weye ayay keenaysaa. Sababtuna waa maxay? Road mapkan aad dhigayso ayay arrintaas ku gaadhaysaa. Saas waa inaad qabyaaladda yaraysaa ama la dagaalantaa. Siaad ku yaraynaysaa? Waa inaad aqoon la timaada. Maxaa qabyaaladda dadka ku qasbay? Dadka badanaa dhaqaalaha ayaa keena. Haddaad dhaqaalaha dalka sare u qaaddo oo dabeedna aad qaybintiisiina aad cadaalad ka dhigto, oo see cadaalad looga dhigaa? Inaad system keento lagu ilaaliyo cadaaladda keento oo auditingkii samayso, oo dadku adiga arka iminka bulshadu qof walboo company samaystaa qaab buu xisaabtiisana u ilaashadaa, shaqadiisana u ilaashadaa, laakiin bulshadii publica howlaha loogu qabanayay arrintaa iyada ama laha. Marka Rajo waxay sidaa sidii publica loogu ilaalin lahaa dhaqaalihiisa iyo shaqadiisa loogu ilaalin lahaa. Taas markaa waxay keenaysaa in la helo bulsho si system ah, si habaysan waxeedii u kala dhaxasha oo u qaadatay oo aan cannacan aanu ma taqaannaa aanu durin, oo dadku is ogolaadaan inta yare la hayo ay isku ogolaadaan ummaddu. Waayo way arkaan halkay mareen inay si cadaalad u martay. Laakiin intii yareed hadduu nin halkaa gashto oo dabeedna kuwo kaloo uu isleeyahay waa isxigtaan u tuurtuuro, dee conflict baa dhalanaya, dowlad la'aan baa xigaysa, mashkalad baa dhalanaysa. Marka Rajo taasay kaga duwan tahay, waa urur xambaarsan aragti xambaarsan. Qof gaaroo iibinayana ma jirto, qabiil gaaroo iibinayana ma jirto. Waayo sidan Somaliland kuma jiri karto 30 sano dambe, kuma jirto. 30 sano oo dhammaaday, meel fiican bay wax marayaan. Waa la kufaakacaayo. Bahasha dimuqraadiyadda shaqadu waxay leedahay kufaakac bay leedahay, laakiin maanta waxay maraysaa meel loo baahan yahay inaynu ka bedelno halkii hore maraysay. Waayo halkan kuma socon karto. Waxa weeye durbaba waxay gashay xumaanba durbaba looga dhacay. Annagu markaa taa anagoo dareensan ayaanu aqoon-yahanka isugu yeedhnay, macallimiintii jaamacada isugu yeedhnay, macallimiintii macaahidda isugu yeedhnay, dadkii aqoonta lahaa isugu yeedhnay. Waxaanu samaynay aragti baanu qornay. Aragtidaanu qornay waxaanu ku samaynay.
Siyaasi, iminka waxaad soo hadal qaaday inay Rajo kaga duwan tahay ururada kale kobcinta taranta. Bal arrinta iyada laftarkeedu sidee bay idinku suurtagelaysaa?
Waxay noogu suurtogelaysaa, su'aal aad u fiican suubanay. Arrintaas kobcinta taranta waxay ku suurtoobaysaa horta marka hore inaanu ku dadaalno siyaasadda waxbarashada ee dalka in wax laga bedelo, siyaasadda waxbarashada ee dalka in la sameeyo, in qofkan soo baxaya noocuu noqonayo aynu ka fikirno, inuu noqdo Somalilander aaminsan horta waddankiisa kow. Marka labaad uu noqdo waxgal isagoo eight-kiiba ka baxay, uu noqdo qof waxgala ama form four markuu ka baxaba uu noqdo qof skill leh oo shaqayn kara, oo bartay cilmiga badda, oo bartay farsamada gacanta, oo bartay beeraha bartay, oo bartay macdanta bartay, oo bartay electriga bartay. In aynu iskuulkii dugsiga sare aynu bedelno oo kan tooska ee caadiga ee ardayda lagu wada shubay aynu ka dayno oo qaybino ardaydiyo aynu ka dhigno kuwa shaqayn kara intaanay jaamacadba gaarin. Sababta waxa weeye dadkan la yidhaahdo hadda ka bilow birimo ilaa form four, dabeedna jaamacad gal, dabeedna jaamacad kadib shaqo doono, waa halka ay ka timaado taranyaridu wey. Tarbiyadda marka lagu leeyahay, tacliinta iyo tarbiyaddu waa wasaaraddaas qaabilsan.
Dadkay soo saartaa, dadkanay soo saartaa wax noqda. Awoodda ugu badan ee ummad laga bedeli karaa waxna waxa weeye, annagu siyaasaddaanu aaminsannahay waa manhajka ama curriculumka ummadda loo dhigo min alif ilaa ya in laga dhigo mid keenaya qofkii loo baahnaa ee howlgeli lahaa. Marka taas waxay ku imanaysaa in qof diyaarsan oo tarantiisu ay hore u timaado oo shaqaysta oo isku filan aynu helno. Taasi waa mustaqbalka dhow. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo runtii aan ay tahay inaynu inagu aad iyo aad u dhiirigelinno arrinta shirkado badan ay soo hadal qaadeen oo sameeyeen, sida Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadaha weyn ay sameeyeen, ee ah in ay zawaaj sameeyeen jamaaciya ama ay ku dhiirigeliyeen. Taa waxa weeye iyada qudheeda waanu dhiirigelinaynaayo cidday khusayso, ama shirkad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama mujtamac noociisa kala duwan ha noqoto, in aan taana ku dhiirigelinno oo aanu kala shaqayno. Waayo annagu waxaan leenahay garbo dhallinyaro oo fara badan oo runtii ka shaqeeya maskiin kalkaal oo programkan gaaja la dagaalanka. Annagoo dibadda joognoon urur ahayn oo xisbi ahayn ayaa waxaanu ka fikeraynaa in 40kii guriba ay wax helaan oo wax cunaan. Waxaanu ku heli karaan inay iyagu wax iska qaadaan, waxna isa siiyaan, oo gurigii iyaga dhexdooda ku gaajoonayay ay iyagu wax siiyaan. Waa macaadilo yaroo fududoo waa la sameeyaa. Iminka dalka meelo badan way ka jirtaa. Waxa weeye kiilooga kiishka bariiska inaad kiilo dhigto, kiilo kiilooga la geeyo, reerkii aan waxba haysan qunyar hoosta la siiyo, taasoo la koriyo oo dharkii laga dhigo oo kabihii laga dhigo oo cuntadii laga dhigo, ayay bulshadu isku kaabaysaa. Saasoo kale ayaa arooskuna ama isguursiga ama kordhinta tarantuna ay wacyigelin hoose leedahay, oo wacyigelintaas waxtar bay tahay. Marka cid walbo awoodda in lagala shaqeeyo bulshada taa la yeelo. Tan kalena visionkan waa visionka dowladnimada ayaan kuu sheegay, ee ilaa waxbarashada wax laga bedelayo, ee dowladdu ay la imanayso siyaasado ka duwan siyaasadahan loo koriyo ubadka, oo ah ilmuhu markuu waxgal noqdo inuu qabsan karo, uu noqon karo muqdar guursan karaa. Taana dhiirigelinteedii siyaasadda dowladda laga keeno. Marka taa waxaynu helaynaa in ummaddu ay mataqaanaa. Midda kale, budget baa jira loogu daro reeraha, waayo dunida waxa weye waxaanu waa ogtihiinoo reer waliba waxa weeye waxaa ubadka usoo kordhaa lacag buu leeyahay, oo waa tan Cumar Cabdicasiis laga bartaye iminka gaaladu ay isticmaalaan, waa idinka arkay. Waxa weeye inaynu siyaasad taa lamida ama ku dhow samaysano oo reeraha siday u kala ubad badan yihiin caawintooda iyo fududeyntooda arrimaha iyo caafimaad iyo kuwooda dhaqaale siyaasad aynu ka leenahay. Laakiin waa markaynu dhiiri ka kacno. Iminka waxaynu fadhinaa halkii ugu hooseysay.
Waa Suuban Maxamed Jaac Bootaan, TV-ga Sahan, magaalada Hargeysa.